Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa maanta deeq raashin ah iyo weliba xoolo gaarsiiyey dadka ka soo laabanaya dagaalada Yeman ee ku sugan gudaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiqani Dhagjar oo howlo shaqo u jooga magaalada Qardho.
Deeqdan uu gaarsiiyey Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ahayd mid isugu jirta raashin noocyadiisa kala duwan iyo weliba xoolo nool. Boqorka ayaa deeqdan ugu talagalay inay kab u noqoto 450 qof oo Yemeniyiina, kuwaas oo magaalada Qardho ka degan xarunta Jaamacadda Bariga Afrika. Goobta raashinka lagu guddoonsiinaya Yemeniyiinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo kan degmada, qunsulka Yeman u fadhiya Puntland, ayagoo ka mahad celiyey deeqda uu Boqor Burhaan Boqor Muuse soo gaarsiiyey walaalahooda Yemeniyiinta ah.
Soo wadaagay maanta inuu walaalaho ku sii sagootiyo hadiyad khayri ah oo ka kooban raashin iyo ari. Xajkan Allah kaa aqbalo, Allah ku nabadgeeyo. Mararkii ku horey xajku maaha. Sagootiga qiimaha badan ee aa u samaysay walaalahaaga Yamaneed, adoo naga wada mas-uul ah, aad iyo aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay jasaaku Allahu khayran jasa wa axsana ilayka, insha Allahu tacaala.
Cabduqaadir Yaasiin Maxamed, guddoomiyaha xarunta ay degan yihiin Yemeniyiinta, ayaa sidoo kale ka xusay in qaxootigan faraha badan ee jooga Qardho loo sameeyey gurmad iyo taakulayn fara badan, iyadoo deeqahaasi weli kaafin baahiyaha ay qabaan qaxootigani.
Lahayd quudinta, iyagoo ah dad lagu quudiyo meesha gudaheeda oo loogu qaybiyo raashin bisil loo kariyo, maadaama ay suuro geli weyday meelay faamil ahaan ugu noolaadaan. Waxaa laga taageeray dhanka caafimaadka oo wax cusbitaalka weyn ee magaalada oo kaashanaya hay-adda Save Children ayaa waxa weeye wax weyn la qabtay. Waxaa laga taageeray xagga security-ga oo meeshan waxa jooga ciidan iyaga uun waxa weeye ka shaqeeya arrimahooda iyo nabadgelyadooda. Waxaa laga taageeray dhanka waxa weeye ijtimaaciyaadka, waxyaalaha waxa dhexdooda ah oo waxa weye waxa u taagan BDO iyo guddiga oo iskaashanaya. Arrimahaas oo dhanna waxa weeye mixwar u ah ee dhallinyarada BDO oo runtii habeenkiina la barya, maalintiina la harsada. Waxaan is leeyahay intii kalena waa la qabtay. Waxaan rajaynayaa inayan dareemin wax qariibnimo ah. Waxaa jira runtii xilliyadii Ramadaanka iyo bili la soo dhaafay, runtii waxay ka heleen waxyaalo sadaqaad ah hay-ad islaami ah oo na soo booqday. Waxa weeye UN-ka waxay kaararkooda ugu shubeen wuxuu lacag ah, inkastoo aan laga sinayn oo ilaa hadda ay jiraan dadaan arrintaa lacagta aanay gaarin. Waxaan markaa dareemaynaa challengeska keliya oo jira inuu yahay ilaa hadda inayan helin dhulkii wax u dhisa, dhulkii madaxweynuhu waxa weye u dhagax dhigay oo iyo degmadu ay waxa weeye ku sallimeen inaan wax dhismaa cid ku samayn.
Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo 450 Yemeniyiina kula hadlayay gudaha xarunta ay degan yihiin ee Jaamacadda Bariga Afrika ay ku leedahay magaalada tani Qardho, ayaa sheegay in deeqdan uu ugu talagalay walaalaha Yemeniyiinta xilli uu socdo xajka. Waxa uu ballan qaaday inuu si gaar ah uu uga warhayn doono baahiyahooda.
Yemeniyiinta ee yimi waddankan Soomaaliya oo dhibaatadu iyo dagaalada Yeman ka dhacay ka soo qaxay, waxaan marka hore idin rajaynayaa khayr. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Soomaaliya, Puntland, gaar ahaan magaaladan Qardho. Waxoogaa yar oo mucaawino ah oon isleeyahay ayaan idin keenay. Aniguna safar baan aadayaa inaan idinsii sagootiyo oo aan muxuu ahay, maadaama aan safrayo, xaj baan u socdaa insha Allah. Saas ayaan idinku imi maanta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Caruurta yaryar oo halkan muxuu ahay ama intaa qaxa dhibaatada intaa leeg soo madhay, hooyooyinka, dadka waayeelka ah, dhammaan waxaan leeyahay runtii Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa insha Allah waddankiina iyo nabada inaad ku noqon doontaan, nabadgelyana Ilaahay idinka dhigo.
Boqorka ayaa waxa uu dhegaystay sidoo kale baahiyaha ay qabaan dadkan, iyagoo shacabkii halkaasi joogay 450-ka Yemeniyiinta ay mid mid ula hadlayeen boqorka, boqorkuna uu dhegaysanayey. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood ayaa isagu maanta soo gaaray xaruntan ay ku nool yihiin dadka Yemeniyiinta ee ka soo barakacay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen. Boqorka ayaa maanta waxa uu qaybiyey raashin kala duwan, isagoo neefaf aryan halkaasi ugu qalay. Boqorka ayaa waxa uu rajeeyey dadweynahani ka soo barakacay Dalkaasi Yemen ee ku sugan xeradan kumeel gaarka ah ee magaalada Qardho in ay heli doonaan waxyaabo badan. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu sheegay inta uusan aadin xajka in uu uga faa'iidaystay si uu u keeno hadiyadani. Cabdiqani Xasan Dhegjar, SBC TV, Qardho.